Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa agab xafiiseed ku wareejisay qaar ka mid ah guddoomiyaasha biyo-mareennada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kuwaasoo loogu talagalay in lagu kobciyo wax soo saarka beeraha isla markaana loogu shaqeeyo dadka beeraleyda ah ee ku nool magaalada tan Jowhar. Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudi iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha.
Ee la guddoonsiinayay beeraleyda qalabka quruxda badan ee aad u jeedaan, qalabkan oo ah qalab aad muhiim u ah in loo isticmaalo xafiisyadii. Shalay waxaa la siiyey iskaashatooyinkii, maantana kanaaladii ayaa igana la guddoonsiinayaa qalabkan quruxda badan leh. Weydow, kanaalka Weydow, kanaalka Buray, kanaalka Kaluundi iyo Goomey laba intaa ayaa la siinayaa.
Annaga maalmahan waxaan ku guda jirnay inaan markhaati ka ahaano qalabka la siinayo beeraleyda degmada Jowhar. Runtii arrin aad u muhiima waaye qalab xafiiseed la siinayo beeraleydii maanta inay ku shaqaystaan. Adduunyadu horey u martay, tiknolojiya la adeegsanayaa, in maanta marka kombiyuutaro iyo laabtoobyo iyo alaab yacni maaragtay oo xafiis la siiyo rag beeraley ah oo ku shaqeeyaan waa arrin muhiima, waa horumar la gaaray. Runtii aniga inta aan jira ma yara ma arkin weligii alaab oo xafiisyadu la siinayo beer. Marka waxay caddaynaysaa in adduunyadu maanta hore u martay, in maaragtay yani la gaaray waqti qofkii beerta falanayay uu dhinaciisa fiiriyo kombiyuutar yaallo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda agab xafiiseedka ay ku wareejinayeen.
Maanta waa maalintii labaad. Shalay waxay ahayd iskaashatooyinka shanta ahaa ee Midnimo ee qaybta wax soo saarka, agaasimka qaybta wax soo saarka hoostagayay. Maantana waa kanaaladii qaybta waraabka. Waxaan rabaa marka warka meeshiisii iyo nuxurkiisii wasiirka ayaa dhihi doono inaan aan ka jawaabo laba su'aal aan isleeyahay arrimahan amay ka dhalan karaan, iyo su'aal kale oo ah iyo mid kale oo ah sidee maxaa loogu talagalay iskaashatooyinka guud ee Hirshabeelle. Su-aasha koowaad waxay tahay maxaa lagu qabanaa qalabkan haddii la siiyo iskaashatooyinka iyo kanaalada. Midda labaad oo ah sidee maxaa lagu qabanaa iyo sidee ku helaan shantan kanaal iyo shantan iskaashato degmada Jowhar. Haddii aan labadaas ka jawaabo, waxa lagu qabanayo waxay tahay masaal hadda kanaaladan waxaa loogu talagalay qalabka xafiiska marka la siiyo inay heegtarada ku waraaba kanaalkaas ku diiwaangeliyaan, hegtaradii, magacyadii, taleefanadii ay ku qortaan, akoomka uu kanaalkaas leeyahay, si ay dhaqaalo ugu aruursadaan. Mar kasta gacan la sii maayo, fasalka fasalka xiga ayaga ay dayactirtaan loogu talagalay habkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waa sidee ku helaan marka la yidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa su'aalahaas dad badan inay qabaan reer Hirshabelle ama reer Jowharba. Waxay ku helaan shantan iskaashato ama shantan kanaal process soo socda muddo 4 sano ah waaye.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka hadlay munaasabadda qalabka ay ku wareejinayeen ayaa dadka beeraleyda ah ee ku nool, gaar ahaan kuwooda agabka ay maanta ay gaarsiiyeen, kula dardaarmay in qalabka lagu wareejiyey ay xafidaan.
Maanta sidaas la mid ah waxaan intii aan shalay guddoonsiinay iskaashatooyinka guddoonsiinaynaa shanta kanaal ee ka jirta degmada Tanjowhar. Waxaa noo imaan doona waxaanay wax ka sii weyn, sida haddaba ay ayagoo bilowga ah ay ugu yimaadeen ayaa kuwa kalena ay ugu imaanayaan. Hirshabeelle waa siduu ka dhawaajiyey, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intaan hadda aan sheegayna aan wareejinayna in ka badanba waan sugoo haynaa. Ciddi kale oo hadda aanan nasiibka u yeelan waxaan rajaynaynaa ee aanan u sheegaynaa in ay ayagana sugtaan. Hadduu Alhawadal ogolaado waxaan waa imaanayaan. Waxaana ma aha wax loogu talagalay shakhsi inuu qaato, waa wax loogu talagalay in dadkii loogu adeego oo mas-uuliyiinta aad ka tihiin. Waxaan rabnaa ayadana maadaama ay hay-addan wasaaradda si dhow ah ay ula shaqayso hay-adda FAO in qalabka kale ee dhiman ee ay ugu talagashay beeraleyda Hirshabeelle.
Ee wasaaradda beeraha ka mas-uulka ah, waxaan leenahay ayadana mar haddii ay soo baxeen ee dadkii loogu soo baxay ama ay ka soo baxeen inay meel kale ay yaalaan ee dadkii loogu talagalayna aysan soo gaarin, ma aha midan aqbali karno uguna dulqaadanayno, waa nasiib daro. Saa darteed waxaan leenahay hay-adda FAO wax alla wixii ayada xaggeeda ka soo baxa yaysan ku haysanayeynina ku hakinin bakhaarada, ha soo gaarsiiso wasaaradda, wasaaraddana si ay usii gaarsiiso dadkii waxaana loogu soo talagalay oo agabka ah ee wax soo saarka ee ay u socdeen oo ah beeralayda Hirshabeelle.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.